Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir maqaamkiisu sarreeya ee looga hadlaya xasilinta dalka, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil haynoo sii ambaqaada warkan.
Shirkan oo looga hadlayay xasilinta amniga Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaa joogay duqa magaalada Muqdisho, madax ka socotay dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo saraakiil kale. Shirkan oo muddo saacadaha socday ayaa waxaa aada looga hadlay sidii loo xoojin lahaa qorshayaasha kala duwan ee lagu xasilinayo amniga dalka iyo badbaadinta shacabka, iyadoo madaxdii ka socotay maamul goboleedyada dalka ay soo gudbiyeen qorshayaasha ay u diyaariyeen arrimaha amniga iyo horumarinta adeegyada asaasiga ah. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, oo shirka ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado dadaalo lagu xasilinayo amniga caasimadda oo hadda meel wanaagsan maraysa, iyadoo lagu guulaystay fashilinta ficilo argixisnimo iyo kuwo amniga liddi ku ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uu shir ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xasilinta dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxa uuna baaq nabadeed u diray Somaliland iyo Puntland in ay joojiyaan colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq. Shirka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo sharxay muhiimadda guud ee shirkani.
Muhiim u ah ayuu ahaa oo looga hadlayay dhammaan dalkao dhan ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan waxaan hordhignay qorshayaasha sugidda amniga caasimadda. Waxaan kaloon warbixin ka siinay xaaladda magaalada Muqdisho, ha noqoto roobabkii dhowaan da'ay iyo dhibaatooyinkii geysteen, ha noqoto arrimahan barakacayaasha oo runtii aan xal u wada raadinayno. Intaas ka sokow, waxaan hordhignay qorshayaasheena ku aadan xasilinta oo ay ka mid tahay sida aan sida deg dega ugu baahannahay in Stadium Muqdisho loogu soo celiyo gacantii dhalinyarada si kubadihii loogu cayaaro, islamarkaana dhalinyarada uga faa'iidaystaan. Intaas ka sokow, maamulka gobolka iyo horumarka uu sameeyey 4ta bilood oo ay ka mid tahay daadejinta maamulka iyo nidaamka, hirgelinta adeegyada bulshada aasaasiga, dhammaan warbixinadan waa siinay. Waxaan rajaynaynaa shirarka dambe in ay hay-adaha caalamku runtii diirad gaara siin doonaan magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegnaa aragtideena inay tahay in Muqdisho ay kusoo noqoto sidii barsamaadka ahaan jirtay, magaalo amni ah, nadiif ah, shacabka Soomaaliyeedna caasimadoodii u ah. Waa mahadsantiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.